Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Ramadaan mubaarak dhammaantiin asxaabta ku xiran channelka. Qisadani maanta waxa ay ka waramaysaa waa gabadh ku nooled wadamada Carabta mid ka mid ah. Gabadhaasi nin kastoo soo doonaa waa la waayaa ama wuu dhintaa. Qisadan aan idinka dabageeye, kusoo dhawaada. Marka hore fadlan channelka subscribe noo saara, siina share gareeya. Waad mahadsantihiin, intaasan dhiirigelin ayay noo tahay. Gabadhana waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, waxayna ugu weyneyd caruurta reerka. Gabadhan haddaba waa gabadh aad Safa ayaa la oran jiray gabadha. Gabadhana waa gabadh aad u degan oo akhlaaq badan, gurigooda kama baxdo, waana gabadh baari u ah waalidkeed. Laakiin gabadhana cilada kaliya ay leedahay waxa weeyaan, gabadhan waa gabadh aad u aamusan oo hadashaba. Waxaa jirta haddaba maalin maalmaha ka mid ah gabadhii ayaa waxaa soo doonay nin aad Ilaahay wax siiyey oo taajir ah. Aabaheed ayuu weydiistay. Kadib aabahii waxa uu yidhi, maadaama arrinku saa yahay, anuu inanteeda waan ku siinayaa inantiisii, si markaa loo diyaar garoobo. Inantii markaa odaygii reerka waxa uu sheegay hooyadii, waxa uu bandhigay arrinkii uu sheegay, uu yidhi inanteena waa lasoo doonaya, nin aad u ladan oo yacni wax haysta ayaa soo doonaya. Hooyadii way faraxday, farxad saa'id ayay faraxday. Inanteydii baa lasoo doonaya, inanteydii baa lasoo doonaya. Kadib waxaa dhacday islaamihii jaarka ayaa u yeedhay, waa ugu faanisay, inanteydii baa lasoo doonay. Inanteeda ayaa u sheegtay. Intaa inantii lasoo doonayay laftarkeedu ee Safa ahayd maba faraxsanaba, maba hadlaso, kama qasnaba iyada yaa. Kadib haddaba waxaa dhacday waqtiga wuxuu isku rabo waxa loogu dhawaaday xilligii inanta la gelbin lahaa oo aroos ku dhici lahaa. Markay inanta aroosada waa lasoo hagaajiyaa, dhar waxba loo soo iibiyaa, suuqa ayay hooyadeed u raacday. Haddaba suuqa waxaa la socdaa gabadha hooy Safa hooyadeed, dumarkan ay jaarka yihiin, si ay usoo caawiyaan oo yacni siiyaan taageero maadaama ay hawshu badan tahay. Kadib Safa hooyadeed dumarkii la socday ay jaarka ahaayeen ayaa waxay ka dareemeen Safa inaynan ku faraxsanayn guurkeeda iyo xafladda. Kadib waxaa dhacday Safa hooyadeed ayaa dumarkii weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen, inantaada maxaa ka khaldan? Ma faraxsana, ma hadlaso, miyaa la khasbaya, se mise ninkani ku qanacsanayn? Hooyada ayaa ku tiri markaa inantaasi 15 ayay jirtaa. Hooyada ayaa ku tiri maadaama inanteedu yar tahay way khajilaysaa. Dumarkii markaa waxaa dhacday masaas ahaa way iska dhaafeen. Kadib hooyadii markaa Safa hooyadeed iyadoo arrinkii dhibsanaysa oo gudaha ka dhibsanaysa ayaa markay gurigii timiday ayaa waxay odaygii reerka weydiisay, inanteena maxaa ka khaldan? Ma faraxsana, ma hadlayso? Aabahiina wuxuu ugu jawaabay hooyadii sidiisi leeg, maadaama inanteedu ina yar tahay way khajilaysaa. Arrinkii sida ayay isku dhaafiyeen. Waxaa dhacday haddaba inantii waa la doonay, waa la guuriyey, gurigeedii waa loo gelbiyey. Ma alaala markii guriga loo gelbiyey inantii ayaa waxaa dhacday habeenkii aqalgalka uu dhammaaday gurigeedii loo gelbiyey ayaa waxaa dhacday ninkii ayaa guriga soo galay. Markuu soo galay qolkii hurdada uu siri la hadal bal xaaskaaga, ayaa isla markuu indhaha ka qaadayba gabadhiisii xaaskiisii ayaa u cabsadayba. Waxaa gabadhii yeelatay shakli kale, indho aan la arki karayn, cabsi cabsi. Ninkii uu cabsaday. Markuu cabsaday ninkii uu naxay, uu yiri xaaladdu waaba kasii daran tahay, waa mar haddaad aragtida waad kaga cabsanaysid, hadal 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 waxba kama taraya ee qolkan ha seexanin, qolalka kale seexo. Ninkii habeenkii qolalkii kale ayuu seexday. Markii uu seexday aroornimada markaa xaafadda waxa ay carabtu sameeyaan in loo keeno arooska aroornimada qureec, hadiyado, waxyaabahaas. Marka inanta reerkooga ayaa imiday, hadiyadihii alaab bay u keeneen. Hadiyadihii alaabtii markay u keeneen reerkii iska noqdeen ayaa markaa Safi aroortii waa iska caadi, way shaqaysanaysaa, cuntada way karinaysaa, ma hadlaysa, laakiin sidii shib bay ku jirtaa. Habeenkii marka la gaadhana waxayba yeelanaysaa shakli kale. Haddaba ninkii muddo markuu saa ku jiray uuna hataa uma sheegi jirin hooyadeed iyo aabaheed, sodogii iyo sodohdeed uma sheegi jirin. Wuxuu saa waqti u hadaba ninkii wuxuu sheegay gabadhiisii, wuxuu ku yidhi safar baan galayaa, safarkaas alaab iga dhiman ayaa, maadaama uu ahaa nin ganacsadaho weyn oo taajira, Alaab ayaa iga go'day, alaabtaa iga go'day ayaan rabaa inaan safar u galo. Markaa sidaa ogow, guriga hooyada ayaa aabaha iska tag. Gabadhii Safa ahayd waxay timid guriga hooyadeed iyo aabaheed, waxayna u sheegtay inuu ninkeedu safar galayo. Maadaama hooyadeed saa u sheegtay, aabaheed waxay yidhahdeen waa si wanaagsan, iska joog waayahay. Ninkii in muddaaba markii la sugay waa la waayay meeluu jaan iyo cirib dhigay. Ninkii waa la raadiyey, waa la raadiyey, ehelkiisii xataa ayaa u yimid reerkii. Waxay ku yidhahdeen ninkii halkuu maray, halkuu maray? Kadib waxaa la yidhi gabadheeda ayaa noo sheegtay ninkan inuu safar galayo, safarkiina dibay dabadiisa kagama soo noqon. In muddo ah markii la sugayay Safa iyo reerkoogii, ninkii ayaa waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Kadib waxaa la tegay maxkamadda, ninkii waa laga soo furay inantii maadaama laga soo fasaqay, ninkiina la waayay. In muddo ah cabaar ayaa reerkii jaarkii xaafadii jaarka xaafadihii jaarka ahaa iyagoo la yaaba Safa, gabadhani ma hadlayso, maxaa ka khaldan, ma waxayna ku qanacsanayn guurkeeda, ayaa ninkii iyadna waxa uu ku biirtay shaki kale ayaa kusii abuurmay xaafadihii jaarka ahaa. Waxay dhahdeen ninkii maalinta dhow loo aroosay maxaa helay, waa la waayay, maxaa ku dhacay, talow gabadha maxaa ka khaldan? Iyagoo dee bini'aadanku iska sheeko badan yahay, iska hadal badan yahay, afaaraan loo dirsan bay marka qaar galaan, ayaa la iska dhiga tiray. Haddaba inantii gurigoogii markay kusoo noqotay iyadoo iska joogto oo caadiska ah ayaa wax dhacday oo aabahii reerku ka warwarsan yahay inantiisa xaaladan ku timiday, uu la warwarsan yahay inantiisa durba lasoo furay, ayaa waxa uu tegay Safa aabaheed nin ay saaxiib yihiin. Kadib ninkii saaxiibka ay ahaayeen ayaa waxa uu soo bandhigay, yacni waxba uma soo bandhigin, laakiin wuu ka warwarsanaa. Markuu arkay saaxiibkii oo warwarsan oo murugaysan oo ka warwarsan xaaladda inantiisa ayuu wuxuu ku uri, warniyow arrin kuu sheego, waxa weeyaan inantaada aan guursado anigu, wax kastoo guriga la dhigaya waynu kala qaybsanaynaa, qaybna idinku dabara, qaybna anaa dabaraya, bal ka waran? Safa aabaheed waa uu farxay, waxaanu ku yidhi waa si wanaagsan, maadaama arrinku saa yahay inaan hore u galno, inaan hore u galbino inanta, hore kugu keenno, arooska waa hore u dhaco. Marka saa isku afkartay labadii Safa aabaheed iyo ninkii kale, ayaa waxaa loo sheegay inantii haddana mar labaad in lasoo doonayo. Shib, iyadna maba hadlasaba, waa xaaladii ninkii hore soo doonayay ay ku sugnayd, ma hadlaso, ma jawaabaso, ma faraxsana, waa shib, lamana garanayo wax aamusnimada aamusnidan ka dambeysa iyo hadal yarida. Kadib inantii haddana sidii si waa la galbiyey. Habeennimadii markay gaadhay oo ninkii gurigiisa soo galay ayaa uu siri gabadhaada la xaaskaaga la hadal, ayaa isla sidii si leeg indhaha laga cabsanayo, weji laga cabsanayo inantii yeelatay. Subxaan, ninkii waa uu naxay, uu cararay. Ninkani ninkii hore lamid maaha, ninkii hore uu iska aamusnaa, laakiin ninkani intuu markiiba qaraacay Safa aabaheed ayaa wuxuu u sheegay, warniyo ma waxaad siisay qof mise xayawaan baad siisay? Maxaa ka siiya inantaada? Inantaadani habeenkii nooc kale noqonaysaa. Safa aabaheed waa uu yaabay, war wuxuu ku uri, warniyo waxay ceebeene, iminkuunbaad guri gasheene oo waxba kamay soo wareegine, maalmaba kamay soo wareegine, waxa weeyaan aroortaana ku imanaya. Safa aabaheed isagoo oo ordaya ayuu gurigii imiday. Markuu imiday, sidii caadiga ahayd guriga marka la imanayo waxay soo qaadeen hadiyado, quraac, waxyaabahaasay soo qaadeen. Safa aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkii oo isla socdaa ayaa maxay ahayd guriga yimiday. Waxaana loo sheegay in inantooda nooc kale noqonayso habeenkii. Ninkii waa waalidkii Safa aabaheed iyo hooyadeed way yaabeen, way u tageen, waxay ku yidhahdeen, hooyo maxaa ku helay, maxaa sidana kana umama jawaabayso. Marka dhowr jeer lala hadlo ama shan jeer lala hadlo marbay jawaabaysaa. Kadib waxay ku yidhaahdeen reerkaaga hayso, waad ogeyd ninkii hore uu dhintay ama waa la waayay, meel uu marayba mooyi, laakiin ninka iyo reerkaaga hayso. Ninkii laakiin qaraar waxa uu istaagay inuu ka cabsanayaba cabsidii inuu iska furo gabadha. Laakiin haddaba ninkan dambe guursaday Safaa waxa uu lahaa xaas kale oo weyn. Xaaskiisii weyneed ayuu u tegay oo guriga lasoo joogay. Marka uu xaaskiisii u tegay ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yiri waxaan guursaday qof caadi ah, laakiin habeenkii markii la gaaro waxay noqonaysaa qof nooc kale ah, waa laga cabsanaya. Marka waxaan doonayaa gabadha inaan iska furo, inaan iska furo. Sidii uu gurigiisii u joogay ayuu ninkii xanuunsaday. Markuu xanuunsaday maalmo isagoo jooga gurigii xaaskiisii weyneed ayuu dhintay. Waa la yaabay.
Waxba kama soo wareegin, waa la yaabay, ninkii wuu dhintay. Markaas reerkii ninka, familigii ninka ayaa Safa ninkeeda familigiisa ayaa u yimiday: "Maxaa helay inankaygii? Inankaygii maxaa helay?" Kadib waxaa loo sheegay ninkani inuu joogay guriga xaaskiisa weyn, maadaama uu xanuunsaday halkaas ayuu ku dhintay, aniga lama joogin ayay tiri. Maadaama aniga la joogin waxba kama ogi. Maadaama habeenkii koowaad markuu yimid, habeenkii labaad gurigiisa kale ayuu tegay, kadib wuu dhintay. Ciidankii baa iskugu yimid in la baaro arrinkii. Dadkii jaarka ahaa sirtii meesha ayaa la maqlay. Waxaa la ogaaday gabadhan inay nooc kale noqonayso. Waa la isku xantay. Adoo waxaa dhacday ninkii maadaama uu dhintay, gabadhii dee way furantay. Gurigii aabaheedii hooyadeed mar labaadkii kusoo noqotay. Markii mar labaadkii ay kusoo noqotay, iyada oo hooyadeed Safa hooyadeed iyo aabaheed ay la yaaban yihiin xanta iyo ceebta ka haysata jaarka iyo bulshadii, ayaa waxay idhaahdeen: "Maxaynu sameynaa?" Kadib waxay sameeyeen, maalin maalmaha kamid ah, Safiyo sida caadiga ah reerkooda way ka shaqayn jirtay. Qof waalid adeeca oo edeb leh, akhlaaq leh, Ilaahay qurux siiyey ayay ahayd. Maalin maalmaha kamid ah, iyadoo gurigooda hormarisa oo alaab suuqa ka doontay, ayaa waxaa arkay nin dhalinyaro ah oo aan deganayn tuulada ay degan yihiin. Ninkii dhalinyarta ahaa markaa nin degan muu ahayn, laakiin nin wuxuu ku ahaa magaalada ay Safi degan tahay socoto. Kadib wuxuu isha la raacay guriga ay kasoo guriga ay yacni wuxuu arkay iyadoo wadada maraysa. Wuxuu isha la raacay guriga ay geli doonto, maadaama gabadha uu ka helay ninkani, wiilkan dhalinyarada. Iyo markuu isha la raacay uu arkay guriga ay gashay, ayaa maalin maalmaha kamid ah wuxuu qorshaystay inuu gurigii tago. Gurigii waa albaabka lasoo qarqaraacay, waa aabaheed. Safa aabaheed maqlay. Maxaa dhacay? Kadib wuu furay. Markuu furay, wuxuu yimid nin dhalinyaro ah buu arkayba. Ninkii dhalinyarta markuu arkay ayaa wuxuu ku yiri: "Asalaamu calaykum." "Calaykum asalaam. Maxaad u socotaa, adeer?" "Adeer, waxaan u socday, waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado. Waxaan ahay nin socoto ah oo magaalada safar ku ah." Safa aabaheed waa uu farxay. Wuxuu yiri: "Waxaaba ii fiican," buu niyadda ka yiri, "waxaaba aniga ii fiican in inantayda iga soo doonaan dad aan bulshadan ama xaafadan ama aan deganahay aan deganayn," waayo wuxuu diidayay inaynan inantiisa la ogeyn ceebteeda. Ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu yiri: "Waa si wanaagsan, waa ku siinayaa inantayda, soo diyaar garow." Markuu waqtigu soo ahaaba, Safa waxaa loo diyaarinayay isla farxadeedii saddexaad. Safa intaa ma hadlayso, wax ma jawaabayso, ma odhanayso, xataa erey kuma darsanayso inantii. Laakiin aabihii hooyadeed way la yaaban yihiin, maxaa khaldan? Dhowr jeer markay la hadlaan mar unbay jawaabaysaa. Ninkii haddaba dhalinyarta wuxuu lahaa haddaba ninkaas saddexaadii wuxuu lahaa beer aad u weyn. Beertaa wuxuu ku dhex lahaa xoolo. Xoolahaasi markaa waxa uu rabay inuu qayb soo iibiyo si uu u diyaariyo hawsha arooska iyo xafladda. Ninkii dhalinyarada ahaa markuu tagay beertiisa ayaa wuxuu arkay xoolihii oo qayb kamidii maqan yihiin oo aan la garanayn wax qaatay. Kadib ninkii dhalinyarada ahaa wuu yaabay, isagoo yaaban isweydiinaya talow halkee mareen xoolahaagii, ayaa waxaa soo agmaray ninkaasi. Waa nin aanu garanayn, laakiin wuxuu ku yiri: "Waxaad raadinaysaa xoolahaagii?" "Haa, waan raadinayaa." "Kaale anaa kusoo tusaya." Ninkii waa yaabay, wuu raacay. Markuu u raacay, ilaa ninkan wuxuu doonayaa xoolahan uu waayay inuu soo siinayo, laakiin saas sheekadu may noqonin. Ila soco weli. Ninkii waa israaceen. Marka ay israaceen ayaa waxa dhacday, wuxuu u geeyey meel god ah. Kadib wuxuu ku yiri halkaasay ku jiraan. Godkii markuu arkay in uu kusii socdo ayuu ninkii ku dhuftay, waxbuu ku dhuftay. Kadib ninkii wuu suuxay. Markuu suuxay uu arkay inuu suuxay ayuu tiir ku xirxiray. Markuu tiir ku xirxiray meel geed ah, sida dadka marka la qisaasayo kale ah, ayuu u xirxiray. Markuu u xirxiray ayaa waxa dhacday, halkii ayuu ku dilay ninkii. Ninkii saddexaadna sidee ayaa lagu waayay? Ninkii saddexaad markii la waayay, dadkii ninkan familigooga Safa, ninkan Safa soo doonayay familigooga oo yaaban ayaa guriga yimid Safiyo. Waxay ku yidhaahdeen: "Wiilkaygii maxaa helay? Ninkani waa uu dhintay, inantiina ayuu soo doonayay, maxaa khaldan?" Midda kale, waxa ay maqleen xan ah in gabadha ninkii soo doonaa uu dhimanayo ama la waayayo. Subxaan. Sheekadii ciidankii ayaa soo dhex galay. Kadib ciidan baa la dalbaday, ciidankii ayaa soo galay. Ciidankii markay gacanta la galeen ay noqotay dambi baaris caadi ah, ayaa waxaa la ogaaday dhowr arrimood.
Kow Safa ayaa la wareystay. Waxaa lagu yiri, Safa, adaa lagu wareysanaya maadaama uu ninkan kusoo doonayay. Waxaana la ogaaday dhowr nin oo hore inay kusoo dooneen, qaarna ay dhinteen, qaarna la waayay. Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Gabadhan intaa ma jawaabiso. Kadib ciidankii waxa ay is yiraahdeen, gabadhan miyay xanuunsanaysaa mise inaga ayaa moodayna? Gabadhii maba jawaabaysaba. Markii dambe ayaa la yiri gabadhan hala xidho. Kadib waalidkeed ayaa soo dhex galay. Waxa ay sameeyeen, ay ku yiraahdeen, gabadhayada waxa weeyaan laba dhowr nin oo hore ayaa soo doonay, dhowrkii nin oo hore qaarna waa la waayay, qaarna waa dhinteen iyadoon la joogin. Inantaydu markaa dambi ma laha, dambi ma laha inantaydu. Kadib ciidanka ayaa baadhay baadhay. Waxaa la ogaaday ninkan halkii ugu dambeysay uu joogay halkay ahayd. Waxaa la eegay beertiisii, beertiisii ayaa la eegay, beertiisii ayaa la tegay, ciidankii tageen. Beertii markii la tegay la waayay ayaa waxa dhacday haddaba. Beertu waxay ka yara durugsaneyd tuulada waxoogaa. Beertii markii la tegay la arkay inayna waxba joogin, in aan cid allaale cid ayn ka ag dhoweyn, kaliya xoolo joogaan, xoolihiina qayb la laayahay ay tiradani ka yar tahay. Dadkoogii faamiligoogii baa imiday, faamiligoogii way garanayaan ninkan inta xooluhu haysan jiray. Kadib waxaa la yidhi xoolihiisiina qayb ayaa ka maqan, isagiina waa la laayahay. In muddo ah marka ay socdeen kayntii ayaa waxay arkeen meyd meel yaala. Kadib waxay ogaadeen in ninkan inuu yahay ninkii oo ah meesha lagu dilay. Ciidankii waxa ay dooneen inay bartii baadigoob ku sameeyaan oy baadhaan dambigii, yacni falka meesha ka dhacay, ninkii meesha lagu dilay, xoolihii qayb kamida ay maqan yihiin. Marka ninkii la baadhay waxaa la ogaaday in meeshan lagu dilay ninkii. Arrinku markuu sidaa yahay ayaa haddaba waxa dhacday ciidankii iyagoo maalin walba tuulada barxadeeda, yacni tuulada meel yaroo u dhow, baadhitaan maalin walba ku wada ayaa waxay arkeen nin meesha maraya. Ninkii meesha maraya ayaa waxay ku yidhaahdeen, way salaameen, waxay ku yidhaahdeen, meesha maxaa ka dhacay, maxaad ka baadhaysaan, maxaa khaldan, maxaa, yacni way iswareysteen. Markay iswareysteen, ciidankuna ay ninkii wareysteen, ayuu wuxuu ku yiri, warriyo, waxaa jira god meeshan ku yaala. Godkan markaa waxaa ku jira nin. Ninkaasi dhowr cishoba waan kusoo maraa meesha, mana garanaya ninkan wuxuu meesha ka sameeyo, bal kaalaya soo eega. Ciidankii ayaa ninkii soo kaxeeyey, waa ninkii ayay meesha ugu tageen. Ninkii meesha markay ugu tageen ayaa waxay ku yidhaahdeen, warriyo, meeshan maxaad ka qabanaysaa? Ninkii ayaa saldhigga keeneen. Ninkii markay saldhiggii keeneen, ileen ciidanku dambi baadhis ayay ku jireen. Marka ay saldhiggii keeneen, ninkan la wareysanaya waxay ku yidhaahdeen, warriyo, godkan maxaad ka qabataa marka koowaad, halkan maxaad la degan tahay? Adoo ninkii waa la wareystay. Ninkii markii la wareystay ayaa waxa uu ninkii yidhi, godkan iyo anigaa qotay, anigaana degan. Maxaad ka qabataa baa lagu yidhi. Godkan anigaa degan, xaafadayda iyo faamiligayga waanu soo kala go'nay. Oo maxaad ka qabanaysaa, maxaad faamiligiina isku qabsateen? Wuxuu yidhi, faamiligayga waxaan isku qabsanay, waxaa jiray gabadh aan jeclaa, iyaduna i jeclayd. Mararka qaar godkan ayay igu iman jirtay. Gabadhaas magaceeda ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, magaceeda waxaa la yidhaahdaa waa Safa. Way yaabeen ciidankii, waxay yidhaahdeen, gabadhii iminkaynu wareysanay mayna magaceeda ahayn? Wuxuu ku yidhi, Safa ayaa la yidhaha gabadha, waan is jeclayn, saaid ayaan isku jeclayn. Marka anigu, wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa nin gaala oo diin ma haysto, laakiin iyadu waxay ahayd gabadh muslimada. Markaan faamiligayga u sheegay, aan ku yidhi gabadhaas ayaa jeclaaday, in la i dhisa ayaa rabaa, waxay ku yidhahdeen faamiligaygu, maadaama aad tahay adoo nin aan diin haysan, gabadh muslimada ma guursan kartid, haddaad guursatidna waan ku dilaynaa, adiga iyo iyadaba way idin dilaynaa. Marka waxaa dhacday in aan faamiligaygii kasoo fogaado, duurkaa ku noolaado, oon halkaa ku noolaado, maadaama la i diiday haddii la aan guursadana inantaa Safana la i dilayo. Marka waxaa dhacday gabadha anigu waan sixray. Marka waxaan sixray si aan loo guursan, maadaama anigaba layga xaaraantinimeeyey inaan guursaday inantaa, iyadana waan sixray. Waxaan u sixray nin kastoo soo doona ama usoo dhawaadaba inaan nooc kale uga dhigo, oo nin kastoo guursada iyadana ama guur la damcaba aan ama dilo ama la waayaba meel u jaan iyo cirib dhigay. Markaan ogaaday in inanta lasoo doonayana, waxaan tagaa saaxirada sixirka ii xidha. Kadib waxaan ku xidhaa inaan inanta loo dhawaanba oo aan cidina guursan, maadaama aan aniguna guursan, labadayaduba aan saa ku kala joogno adduunkana, aanan waxba kala calfan, iyaduna saa ku dhimato, anna saa ku dhinto. Marka dambe ninkii ayaa lasoo qabtay, ciidankii ayaa soo qabtay, maadaama ninkani dad badan dilay waa la xiray isaga. Kadib waa la dil Dil ayaa lagu xukumay. Dilkii marka lagu xukumay, isaga caadi ayaa loo dilay. Gabadhii ayaa iyadana lasoo qabtay. Gabadha marka lasoo qabtay ay familigeeda ogaadeen in gabadhaniba sixran tahay oo nin kasta oo soo dhawaada si xun ay u eegisay, midabkeeda iyo wejigeeda bedelmayay, in gabadh sixran bay hayday, laakiin familigeedu may dareensaneen arrinkaas, macalasaf. Gabadha waa lasoo qabtay, iyadana dil ayaa lagu xukumay, xabsi ayaa la dhigay. Qisada markaa may caddayn in gabadhii qisaastay lagu fuliyay, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in ay weli sidii jeelkii ugu xidhnayd. Qisada intaas ayaynu kusoo afmeeranaa, laakiin qisadan xikmadeedu aynu ka leenahay guud waxa weeyaan sixir ayaa inantan looga horjoogsaday inay guursato, ay nolol iyo mustaqbal samaysato. Waana wax nolosha oo dhici kara oo qofka looga baahan yahay inuu is adkaaro waxyaabaha badan ee aynu iskaga difaaci karno, aynu kaga gaashaaman karno sixirka iyo dhibaatadiisa.